Muuqaalkan waxaa iska leh fanaanka la yidhaahdo Nimcaan Hilaac. Saacadahayna kasoo gudanine muuqaalkan ayaa aada u wareejinaya. Sidaa arkaysaan, Nimcaan Hilaac ayaa wuxuu dhex galay gudaha islamarkaana garoonka. Mid ka mid ah ciyaartooyda ciyaarihiisa coachkoodii ama labada team ciyaarihiisa mid ka mid ah coachkoodii ayaa soo daba tuuray oo islamarkaana banaanka soo saaray. Muuqaalkan dhalinyarta Soomaaliyeed qof kastiba uga hadlaya. Kuwa qaar waxay leeyihiin Nimcaan waa la bahdilay, isagoo fanaan qaran ah, isagoo la garanayo. Nimcaan oo la joodka garoonku galay maxay ahayd? Waxyaala badan baa la isweydiinaya. Waxaan rabaa hadduu Rabweyne kalaali noqdo inaan zul taago arrinta haatan taagan. Waxaan kaa codsanayaa intaan u gudagelin, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, daawade, inaad channel kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa umahadsantihiin. Hagaag, soo dhawow. Sidaa arkaysaan, Nimcaan Hilaac garoonka ayuu dhex galay. Nimcaan mid ka mid ah coachadka sababta usoo ceeriyey waxa weeyaan ee u kala tuuray ninkaasi coachka ah ee Nimcaan Hilaac kala tuurayo iyo Nimcaan Hilaac runtii aad bay u kala fog yihiin. Waxaa la jeedaa coachkaas teamka uu wato oo waqtiga ayada sida la sheegay gool lagu lahaa ayuu Nimcaan kasoo horjeeday. Nimcaan ayaa wuxuu taageeriyey team kaleeta, islamarkaana coachka dabatuuri kasoo horjeedo. Taasaa marka waxay cause garaysay odayga oo aad pressure u saarnaa in Nimcaan Hilaac uu daba tuuro. Nimcaanna markuu arkay pressureka islamarkaana odayga saaran ama coachka saaran ayuu micnaha nabadda qaatay oo aad ayuu isku dejiyey. Waxaa la arkayay isagoo laba dabagedinayo oo haddana qoslayo. Taa micnaheedu waxa weeyaan ninkaasi waa nin fanaan qaran ah, laakiin haddana fanaanka qaranka ah xaq buu uleeyahay labada team inuu mid saaro. Waxaa arkayay dhalinyaro YouTube ley ah oo reer Somaliland oo ku hayaan Nimcaan oo Muqdisho lagu bahdila. Nimcaan Hilaac yaa Muqdisho ku bahdiliyo? Nimcaan Hilaac Muqdisho isagaa iska leh, waa fanaan qaran, waa wiil Soomaaliyeed, cid kale ma jirto. Xaq buu uleeyahay in teamku rabo uu taageero. Xaq buu uleeyahay inay dad isqabtaan. Qof waa qof bini aadan ah, qof bay isqaban karaan. Laakiin Nimcaan wuxuu inoo muujiyey degnaantiisa. Odaygaa naftiisa inkastoo uu qaldanaa, kuwa camera doona aada u qaldan yihiin, laakiin haddana odayga naftiisa waa la dareemi karaa nin pressure saaran oo gool lagu leeyahay oo haddana micnaha runtii Israel League ay tahay league la ciyaarayo, waa dareemi kartaan. Weliba wax adduunka dhaca weeyaan. Nimcaan oo kalix laguma sameynine, adduweynaha iyo clubyada islamarkaana dunida saameynta kule ee la garanayo ee la daawado, qaar ka mid coachka way sameyn sida ayada. Qof oo la garanayo oo aada loo ixtiraamo ee sometimes lagu xadgudbaa. Waxaan leeyahay marka dadka qaadkoodaan dhahayaana Nimcaan baa la bahdilay, hala joojiyo. Nimcaan Hilaac magaaladiisii buu joogaa, magaalada Muqdishuu joogaa. Marna Maraykankaas u dalxiisaa, marna Muqdisho iyo meel kastoo Soomaali degta ay ku dalxiisaa. Laakiin waxaa nasiib xun inaa maanta adigoo fanaan ah, fanaan Soomaaliyeed ah oo luuqadda af Soomaaliya ku heeso, inaa hal meel isku soo koobto, inaa hal magaalo keliya isku soo koobto. Taasaa nasiib xumo ah. Nimcaan maanta meeshuu ka digi karaa, Jubbaland buu aadi karaa, Puntland buu aadi karaa, Galmudug buu aadi karaa, Hirshabelle buu aadi karaa, Koonfur Galbeed buu aadi karaa, Nairobi buu aadi karaa, dowlad deegaanka ama DDS buu aadi karaa, wuxuu aadi karaa NFD buu aadi karaa, Nairobi buu imaan karaa, Maraykan buu tagaa, London buu tagaa. Meel laga celin kara ma jirto. Laakiin adigu nasiib baa u yeelan waasa, ciyaalnimaa ku qaaday in maanta adigoo fanaan ah ka hadashaa Nimcaan Hilaac baa lagu bahdilay, team uu taageeriyey, sidaasaa lagu sameeyey. Dee qof qaldan waa arki karaa, mar baan bay dhacday. Odaygaas pressure baa saarnaa, laakiin waxa uu sameeyey qalad bay ahayd. In fanaanka uu daba tuura ma aysan ahayn, inkastoo laakiin la arkayay inta badan wanaagga islamarkaana Nimcaan Hilaac uu leeyahay, isagoo aada lagu caraysan oo la daba tuura lagu haysta, maxaa teamka u taageeraysaa, ayuu haddana iska qosliyay. Ahaan markii la eego qofka waxaa sameynaya waa nin aada u weyn. Waa arkaysa, ma malinaya muuqaalkiisa, nin aada u weyn oo oday oo buuran buu ahaa. Nimcaan lama uusan dagaali karin, waxaa muusan dhihi karin, waxay ka mid tahay xishmadda ka mid tahay. Nimcaan maanta bahdil maanu ka arkin, laakiin waxaan ka aragnay Nimcaan inuu yahay shakhsi islamarkaan aada u ixtiraam badan. Bulshadan aan ku dhex noolnahay ee Soomaaliyeed iyo dunida bulshada, wax adig bulsho mar kasta oo micnaha aad dad la macaamilayso, mid ogsoonow, dadkaas qof kastaba dabeecad isagoo gaar ayuu leeyahay. Haddaa aragto qof iska dabeecad xun, iska qaylo badan, oo micnaha runtii waxyaalaha qaar aan xadidi karin oo aan qirsan karin, oo caadi wax dhaca weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala shantaa farood uu inoo sameeyey.
Isku uma uusan abuurin. Mid baa buurin, mid baa caata, mid baa dheer, mid baa gaban. Cid kastana taa ayada way og tahay. So marka dadkan waa sidaas oo kaleeto. Odagaas waxa uu sameeyey wax iska caadi ah, wax normal ah, waa aragti ahaanteyda. Dadku Ilahay isku farka kama dhigeen. Waxaa la adigu inaa wax kale aaminsan tahay, qadiid kale ku jirto, waxyaalo kale weyn inaa kale saa laga yaabaa. Laakiin waxaa arkaynay ama maanta la wareejinayo muuqaalka asaga, muuqaal runtii wax weyn ama aha. Dowladtiga maanta kuwa waxay dhahayeen odayga maala xiro, odayga fanaan qaran buu ku maya, sidaasi ma ah. Nimcaan Hilaac waa nin dhalinyaro ah, waa bil aadan, waa lagu xadgudbi karaa, isagu naftiisa qalad buu samayn karaa. So marka that's not wax dhib, big deal ah ma jiro meeshan, nothing, wax big deal meesha ma jiro. Waxyaala laakiin wareejinta iyo buuninta weyn ee runtii kicin dadweyne lagu sameynayo hala joojiyo. Nimcahan haddii shaksi is haystaan, dee reer Somaliland bay xoogaa is haystaano. Reer Somaliland shaksiyaan isma haystaan, dowlad bay is haystaan ama xukuumad bay is haystaan, fikir bay micnaha isku haystaan ee laakiin iskuma haystaan in qofkaas lagu xadgudbo cirdigiisa. Waa nasiib xumo in fanaan dhan oo la doonayay in lagu faano halkuu kasoo jeeday in micnaha markasta xumaan u raadinayaan. Nimcahan cidda xumaantu raadinayso cid kale ma ahan, waa reer Somaliland. Nimcaan dhalash ahaan markii la eego Somaliland buu ka imaaday. Markii laga soo tago siyaasaddaas uu runtii dhaliilsan yahay iyo Somaliland oo fikra badan uga soo horjeedo markii laga soo tago, laakiin dadka xumaanta la rabaan, Nimcaan baa la dilay, Nimcaan baa dil ka badbaaday, Nimcaan baa la bahdilay, Nimcaan baa sida sameeyey, Nimcaan baa aabihiisa Laascaanood u xiray, aabihii baa micnaha maxaabiistii Laascaanood, waxyaalo tiro badan oo been abuur ah ayaa ninkaa laga sameeyey. Xag markii loo eegana badankood waxba kama jiraan. Waa tan maanta taagan oo kaleeto, waa tan maanta muuqaalka arkayna oo kaleeto. Nimcaan baa micnaha intuu garoon galay baa laga soo fiijiyey, waa la bahdilay. Dhammaantood dadka meega haystaan TikTok, dhammaantood action baa ninkaa laga bixinaya. Wax qalad ah, wiilkaas waa wiilkiini. Caayada iyo aflagaadada iyo xumaantan aad su ugelinaysaan intaba midna ma ah. Bal eeg Nimcaan maanta magaca uu sameeyey iyo bulshada Soomaaliya ixtiraam ku dhex leeyahay iyo siyaasadda uu ku milmay oo nin maanta siyaasi u noqday. Meeshii maanta Madaxweyne Xasan looga yeero ayuu aadaya. Waa aragteen baan malayna xafladaha qaar meelaha looga yeerayo. Wuxuu nasiib u yeeshay fanaaniin geyiga Soomaaliya saameyn ku leh jooga caasimadda magaalada Muqdisho inaysan Nimcaan Hilaac meelaha u inaysan tegi karin. Waa ogeedeen mamalaya safarkii Laascaanood uu ku tegay Ra'iisul Wasaare Xamse, wuxuu ka mid ahaa wufuudii islamarkaana la socotay ama wafdigii la socday ka mid ahaa. Isagii wasiiriinta isku mid bay ahaayeen. Waa fanaan yar oo da-yar ah, waa arkaysaa malaynaya. Shir ka qabsoomay magaalada Muqdisho waa uu tegey, waa arkayseen. So waa fanaan, wax weyn ma ahan. Ninka aflagaadanaysa waa ninka horta magacaa sameeyey. Si kastoo ahaataba, saaxib yaal, muuqaalkan aad bila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysa inaad kusoo biirto, aad ka mid noqoto kubanaan kunees markaan igu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihe.